Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe kusoo laabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha waxaa duleedka magaalada Burco kusoo dhoweeyey shacab aad u tiro badan oo isugu jiray cuqaal, salaadiin, haween, ardayda waxbarashada, xisbiyada qaranka, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Burco waxa uu salaan la dhex qaaday dadkii soo dhoweynayay, isagoo mid mid u gacan qaaday. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Burco, waxaana lagu soo wareejiyey jidadka dhex mara magaalada Burco. Waxaana gebagabadiisu ku soo biyo shubteen madaxweynaha iyo wafdidiisu aqalka lagu arrimiyo gobolka Togdheer. Waxaana safarka madaxweynaha si qoto dheer uga warbixiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, haatanna loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka sharciga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye, iyo barasaabka gobolka Togdheer oo dadweynaha ku nool magaalada Burco uga mahadnaqay sidii qiimaha lahayd ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda.
Sida aad la socotaan ee warbaahinta laftiinnu aad gaadhsiiseen ummadda iyo dalka iyo dibaddaba aad gaadhsiiseen, madaxweynuhu wuxuu xalay ku sugnaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda gobolka Sool ayuu ku sugnaa. Maanta oo dhan waxa uu dhex meerayey madaxweynuhu oo uu kormeerayey hay-adaha dawladda ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasoo mashaariic badan uu qaarna muxuu ahaa furayey oo xadhigga ka jarayey oo waddooyin leh muxuu ahaa dhismayaal, qaarna au kormeerayey, qaarna muxuu ahaa au binaynayey oo au dhagaxii ugu horreeyey au dhigayey. Marka madaxweynuhu shaqo culus ayuu ka soo qabtay magaala madaxda Laascaanood. Waxaad mooddaa magaala madaxda gobolkaasi Sool ee Laascaanood in ay dawladda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si gaara ugu dhalatay gobolkaas Sool ayaad moodaysay marka la eego baaxadda mashaariicda ka hirgashay. Shaqaaqooyin ayaa muxuu ahaa beelaha qaarkood walaalaha ee reer Sool ka dhex dhacay. Sidii looga nabdi lahaa ayuu madaxweynuhu aad ugu boorriyey, isagoo ku boorriyey si gaar ah in dadka talada iminka haya ee dhexdhexaadinaya ay aad iyo aad u ayidaan oo aad u oggolaadaan oo nabad baa caana macaana ay nabadda muxuu ahaa qaataan.
Waxaan si mug iyo milgale iyo sharaf la u soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo socdaal shaqo oo guushii ugu weyneed uu ka soo hoyay gobollada bari ku soo hoyday caawa oo bishu tay 20, maalin Sabtiya, Burco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, ee sida wanaagsan ee quruxda badan madaxweynahooda u soo dhoweeyey, hadday tahay ciidanka qaranka ee salaanta siiyey sida sharafta loo siiyey taliyahoodii halkan joogo, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay qaybaha arrimaha bulshada, hadday tahay iskuullada. Waxaan halkan uga bogaadinayaa dhammaan sida wanaagsan ee quruxda badan leh sharafta ku jirtay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda.
Somaliland. Cabditirika Rooble Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Burco Online News, magaalada Burco.